Video ugu dambeeya gabdho badanaa iga xanaaqin, gabdho badanaa luuq aflagaadii wax daran igu soo qoreen. Gabdhahaasaa rabaa inaa u jawaabo. Abaay, I love you, oo wallahi oo billahi tallahi, abaay, I love you. Waa ku aflagaadee kara, abaay, waana ku fiicana sii baan ku sii sayaa liidhaa, abaay. Afkayga iyo maskaxdeeda waxaas ku fiican aflagaado, laakiin waayo u sameeyo? Because dhiigaygaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, maku aflagaadee kara, abaay. Abaay, inaa maskaxda ku saar bes ee tahay, laakiin waxay iimaleynaysaa ina cadowgaaga ayaane. Cadowgaaga miya, abaay? Abaay, qof xaqiiqa kuu sheegaya ah. Cadowgaaga adi ma fahansanid oo ku fahansiiyo. Cadowgaaga wuxuu yahay qofkan kuu soo qorayo "keep going", qofkan oo videoyada share gareynayo cadowgaaga waay, qofkan oo kaawaaloy cadowgaaga waay. Laakiin ani walaalkaaga Soomaaliyeed oo kaa naxaya ah, because dhalinyarada markaa la fadhiyay dhahayaan, abaabooda TikTok famouska gabdhahan dabadooda ruxayaan, noo bilami ala safarna ala tumano. Abaay, waa samey kara, waana ii jawaabi kartay. Saa uu ogahay inay ii jawaabi karto, because TikToka famouska maskaxdooda waxaa ku dhici qofkan ayay kala kiciyo. Waa samey kara, laakiin waaya u samey waay? Because meesha waxaa soo dhigaa walaasheeda guriga joogto inaa laga hadlayo camal. Saas daraadiisa kugu gubtaa, saas daraadiisa runta kugu sheegaa. Laakiin cadowgaaga miya baay? Si fiican i ogawaane, qof ku jecel ayaa. Walaalahey iga yar ama walaalahey iga weyn meeshaan ku jiraan, si fiican ii dhegeyso. Haddaa aroos diyaar aa u ahayn, xiriirna diyaar aa u naqanin. Yes, abaaba ku dhahay, kugu soo celiyey wal marlaad. Haddaa aroos diyaar aa u ahayn, xiriir diyaar aa u naqanin, because xiriirkii aroosaa ka dambeeyo, because gabadhaas banaanka malaga keenin, familiya ka dambeeyo oo weydiinayaan wiilkan maxaa isku guursan weyseen, haween imaan isla socotiin ee ku imaanaysaa, isguursanay ku dhehaysaa, dabaal ama madaxa xaqunaysaa ee aad dhehaysaa, because adi xiriirka waxay kula ahayd baashaal inay tahay, baaba. Marka waxaa ku dhihi lahay maanta, haddaa baashaal rabtid, abaab, hawada soo bedelo. Haddaa baashaal rabtid, safar gal. Haddaa baashaal rabtid, bushkuleeta qaado. Haddaa baashaal rabtid, makhaayadda aad. Haddaa baashaal rabtid, asxaabtaa la sheekayso. Laakiin baashaal aroosaa ka dambeeya, brother. Si fiican u ogaaw inuu baashaal aroos ka dambeeyo. Soo aroos haddaa diyaar aa u ahayn, baashaalkaas galin, abaabo, xiriirkaas galin, because aroos qofkii diyaar aa u ahayn inuu gabar waqtigeeda ka lumiyo maaha, because gabaraa kula dhashatay, waa ila dhashatay, waana dhali doonaa, abaabo. Halkaas maskaxdaada geli. Marka habaarkaagan yuu soo gaaran. Ragga badan markaa la fadhiyo waxay jecel yihiin inay ii faanaan, inay dhahaan tan anaa la sheekaystay, taas waa la seexday, taas waa la sii seexday, tan xiriiraa lahay. Abaaban am like maskaxdeeda, yee, runtaada waa, because waa ogahay for a fact ninkan wax misku hayo, because ninka runta eh, ninka ragga eh ma hadlo, abaab. He keep it to himself. Laakiin carruuraa tahay, abaab, marka saas ila hadlaysid, saa ku ogayna carruur aad tahay, because carruurtaa jecel wax alaabta loo soo gaday marka ay ku ciyaarayaan inay dadka dhan ugu faanaan, kanaa soo gatay, yeey, waa qurux badan, dadka dhan inay u sheegayaan inay jecel yihiin. Laakiin ninka ragga eh, ninka runta eh, he keep it to himself. He don't tell nobody. Asraxdiisa dhex taala, abaabo. Waxay tusinaysaa inay carruur aad tahay. Marka haddaa saaxiibkaaga carruur oo yahay oo saas oo hadlaya aragtid, ka fogaaw. I'm giving you the green light, because carruuraa la sheekaysanaysa, adi mala sheekaysanaysa nin rag eh, because hadday idhahoosid ani gabadhaasaa la soo seexday, then why a qolkaasi adi aa ula gashay gabadhaas aa isku qaris dadka hortooda ugu sameynin? Because ma rabtid ina qof oo ogaanin. Haddii kale hortay ku sameyno, kama hortay ku sameey. Laakiin carruur inaa tahay tusinaysaa, man. I got a sister, brother, gabadha ay la dhashatay. I can't do that. Walaalkayga Soomaali, intaa guursanin halkan shay diyaar u ahaa. Haddaa rabtid gurigaas naajix oo ku ahaado, adii xaaskaaga is dagaalin. Of course waa isdagaalaysiin, laba qof isqabaatiin, laakiin dagaal oo furitaan keenaynin haddaa rabtid dhexdiina ka dhex dhicin, halkan shay diyaar u ahaa ee tahay: qofta aa guursanaysid iyo daweecaddeeda runta guriga hal mar ma isla soo galayaan? Wuu igu soo celi, abaab, maxaa dhahday? Qofta aa guursanaysid iyo daweecaddeeda runta gurigaasi hal mar ma isla soo galayaan? Ayadaa guriga koodii soo galayso, ka bacdigiis daweecadda runta aa soo galayso. Hadday dhehaysid gabadhan koodi, laakiin dabeecadda saamay maxay isku bedelaysaa haddaa guursada ka bacdigiis? Saas daraadiis ay furitaanka badan oo ay u imaadaa ragga ay dhahaan gabadhan intaa guursanin hortiis dabeecadda saan eed, markaa guursada ka bacdigiis dabeecadda saan khad, saas daraadiisa u furi, because ragga labadan shay ma kala bixiyaan, dabeecadda shukaansiga iyo dabeecadda guurka. Dabeecadda guurka ee taa labada laba qof isla deganaad tihiin, haween maalin is arkoosa, isla cunooyin cunto, isla khawaysanooyin oo isla jiifanooyin. Of course kii runta imaanayso. Kan shukaansiga waxay tahay jumcadii hal mar is arkaysiin, waa iskala gadaysiin labadiina. Shukaansiga kaas eh inaad saas ku aqbashiin, waa iskala gadaysiin, runta ma isku sheegaynin. So gabar walbo Soomaali oo rabta inay famous ee noqoto, ee rabta inay dawadeeda ruxdo, famous ee ku noqoto, waxaa ku dhihi lahay dawadaas rux, soco, I istaagin, wareeji, wareeji, papa, because who am I? Aniga ahay ku dhahay waxaas jooji. I am nobody. Ilaahay keligaagu uu ku ciqaaba, keligaygu ciqaaba. You know what I'm saying? Sabradaa kalnaa, loo qofaa kalnaa. Laakiin si fiican ii dhigayso, wax ka imaan doonaa kuu sheego. Dabadaasi famouska waa ku naqi kartaa bobsiis, laakiin talent ma si talent ku, because dabadaas waa laga daalaa. Qof kale taalo to cusee waa imaanaysa, baaba, si ba'an ku siis dabada wareejisa, baaba, si fiican u ruxayso, dadkana meeshaasay ku yaacayaan. Kaaga waa laga daalay, wuu taasna waa laga daalay, too kale taa loo aaday, because dawo is not a talent. Kan waa talent, maskaxdaana talent ee tahay. So laakiin hadda ay dhihi lahayd ani meeshaan ma u joogi inaan famous aan ku noqdo, waxaa u joogaa baashaal daraadiis, kastoo as ruxaayo cunugaaga xabsi ku aadayo. Wuu maxaa dhahday? Cunugaaga mustaqbalka aa xabsi ku aaday, si ugu aadaa koo ciyaar suuqa umaanaya dhahay, waraa hooyadaa dawadeeda 2020 iyo jajabka fiirsanaya. Wuu xanaaqa, cunugaaga mindiyu geliy. Why? Because hooyadiisa dawada ruuxi jirtay ma ka fiirsanin.
Abaaba, YouTube leyda badankooda ma jecli, abaabo. Kii ka xanaaqin asaaba ka hadlooyaa, no, abaabo. Quuq muu baahni, madax xanuun muu baahni, abaabo. Anaa ila sheekaysanin, no, abaabo, because YouTube leyda badankooda waa disrespectful ay yihiin, abaabo. Idab mala, akhlaaqna mala, serious la oo hadla, abaabo. Qofka iga xanaaqaya xanaaqa waxaa iga qaadi kartiin male, abaabo, no. Isleera wejiga wax niga saara, abaabo. Weji biraan ahay meeshaan, abaaba. Interview waa sameynaya, abaaba. Isii baa aan kusi su'aalaasha ugu jawaabay. Ugu dambayska waxaa lii weydiiyey Dayax Dalnuur suu kuliya, maxaa ka wadaa dhahay. Su'aasha ba ogahayno. Waxaa lii dhahay wejigiisa oo bedelay colorkiisa, see kula tahay, abaaba? Abaaba, dawdiisa bedela. Who the fuck I am, abaaba? Ani I can't judge him, bro. Ii sheeg, abaab. Magaciisa Dayax Dalnuur Allah, magacayga abaaba Allah, abaab. Ilaahay dhexdeena dhex xisaabsan, Ilaahay xukum, Ilaahay xukum. So why the heck aan nin kaleeta ugu mashquula, abaaba? Waxaas khaniisnimo abaa kuugu soo celiyo, khaniisnimo waxaas u arkaa, bro, abaab. Seriously, khaniisnimo waxaas tahay, abaab. Nin rag kaleet ku mashquulaysin, abaab. YouTube-kiis gal, abaab. Heestiisa, codkiisa macaan arka, abaab. Abaab, dadka masaakiinta oo saacidaya arka. Aa wejigiis ku mashquulaysin, abaab. Isku mashquul badan wallahi ma fiicna, bro. Disrespectful aad tihiin wallahi badankii. Waay ay furitaanka sanadkan u badan tahay? Waayo ninka markaa naagtaan uu guursado wuu furay, too kale guursado wuu furay. Waay aan ii sheego? Because ninka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed wuxuu raadinayaa gabar saan u eg, saan u eg, saas samee, saan samee, kan samee, kan samee, cirka aad, hoos aad, guriga fadhiis, kan kari, kaas kari. Gabar saas ayuu raadinayaa. Waayo gabar saas ayuu raadinayaa? Because gurigii uu ka arkay, hooyadii iyo habaryarayaashii ku arkay. Aabbaha wuu safraa, maqaayo keligiisa aadaa, hooyada ma uu sheegayo cuntadan oo cusbada ku badan maxaa waay, cunto kaleetaa loo sameynaa, because hooyadii dhaqankiyay fiirinaysay, qiimaheeda ma fiirinaynin. Dhaqanka ee ku jirtay ninkaaga waayo u sabar, ciyaalkayga ka halaaban, caadi waay, anaga dhan waa sameynay, nimanka banaanka aad joogaan maxaa naga galay, nimanka abaashaan dhihi jiri. Laakiin gabdhaha sanadkan qiimahooda ay ogaadeen, qiimahooda cirkay geeyeen. Quuqna uma baahno, madax xanuunna uma baahno. Kiribkefa daabinaad banaanka lagu dhigaa. Why? Because qiimaha iyo dhaqanka mise dhexgeliyaan, way kala bixiyeen. Qiimaha gooniya u dhigaan, dhaqankan gooniya u dhigaan. Marka walaalkayga Soomaali, tii heshid fahan a ku fahanto, sawar a kuu sawarto.